Gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Cariif, ayaa ka badbaaday qarax miino oo lagula eegtay aagga Daarusalaam ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cariif oo aanan weli ka hadlin iskudayga qaarajinta ee uu ka badbaaday ayaa xilligii la weerarayay la socday kolonyo galbinaysay gaadiid ay ku wehelinayeen saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ee laga hago meelaha fogfog ayaa dhaliyey khasaaro. Ciidamada ilaalada u ahayd guddoomiyaha ayaa la sheegay inay rideen rasaas badan, ayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu raadinayo cidda ka dambeysa qaraxa miinada ee dhulka la geliyey. Qaraxan ayaa kii labaad ee maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo saakay qarax lala eegtay gawaari gelbinaysay taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 iyo madaxtooyadii hore ee madaxweynehi Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xilliga miinadu qarxaysay waxaa waddada marayay gaari dulbannaan ah oo ku buufsaneyd shabadda ciidanka xoogga dalka, waxaana qaraxaas uu sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen dad kala duwan. Dadka ay waxyeeladu gaartay ayaa isugu jiray ciidan la socday gaariga iyo shacab goobta ka agdhowaa xilligii uu dhacayay qaraxa, waxaana dhaawacyada loo qaaday goobaha caafimaadka ee Muqdisho si loogu daaweeyo. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta tegey ayaa muddo kooban waxay xidheen isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe dib loogu fasaxay shacabka iyo gaadiidku inay isticmaalaan waddada. Ma jirto wax natiijo oo ka soo baxday howlgalkii ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo khasaare ay shaaciyeen oo ka dhashay qaraxaas. Waddada xiriirisa isgoyska kilomitir 4 ilaa iyo Tarbuunka ayaa waxaa la furay 25-kii Oktoobar sanadkii 2020-ka, kadib muddo dheer oo gaadiidka iyo dadku ay ka xirneed sababo la xiriira safaaradda Qatar ee Soomaaliya oo halkaasi deganeed, islamarkaana ay jartay bartamaha laamiga. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.